Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee kulanka hadda soo idlaada kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta United ayaan falanqeyn guud ku sameyn doonaa. Wax kale oo laga hadlaya caawa ma jirto. United oo maradeeda aan la ceshan karin, United oo gool dahabi ah ka gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, rukumo, siina share garay, asxaabtaadan u share garay. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno kulan ciyaareedka caawa, kooxda kubadda cagta United-ka ayaa kubad caaqibo leh. Waa markii ugu horreysay United la arkay xil ciyaareedkan kubad qurux badan iyo weerar halis badan ee ciyaartay. United ayaa kusoo dhaweysay garoonkeeda Liverpool. Ka hor United farxadooda waxay ahaydbo in Casemiro lagu arkay garoonka Old Trafford. Old Trafford oo Casemiro lagu arkay, United xamaasad ayay kasii qaaday. Taas ayaa la dhihi karaa, maadaama caawa Liverpool ee dhegaha ka garaacday. Ciyaarta Liverpool markii garoonka lasoo galay, Liverpool taageero badan ayaaba ciyaartaasi United-ka ee leedahay garoonka ugu badnaa, maadaama Liverpool ee away ahayd. Inkastoo United ciyaarta aysan weli qaab ciyaareedkii fiicnaa aysan weli haysanin, balse saas ay tahay xamaasada garoonka iyo ciyaaryahanka Casemiro oo garoonka sugnaa ayaa wixii iskaashadeen iyo Erik ten Hag oo shax adag kusoo galay kulan ciyaareedkii caawa oo Liverpool ku xasuuqay. Macalinkan ayaa guushiis ugu horeeyey ka gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, asigoo labada kulan ugu dambeysay dhagaha laga soo garaacay. Sidaas ay tahay, United dabaaldegeeda caawa meel la istaagi kara male, magaalka ayaga ayaa iska leh. Marka Manchester United wadada ha loo baneeyo, wadada ha loo baneeyo United. Haa, haye, United wadada ha loo baneeyo ala dhihi karaa. United caawa mardeed lama ceshan karo. Lesbaraha beri waa lesbaraha. Haa, haddii hore u dhihi jirteen kooxda kubadda cagta United eber waaye iyo saan waaye iyo waxaas hadaa dhihi jirteen, waxaas ma jirto. Nin walba wuxuu isku hayo banaankaas ha keena ayay leedahay kooxda kubadda cagta United oo caawa la seexanin. Haa, maanta waa maalinteena ayay leedahay, waana la isku baxaa. Liverpool saa u xasuuqni, Cityo, Chelsea, Arsenal iyo wixii joogeen hore waaba nala gaaday Brentford iyo Brighton, laakiin idinkeenoo taala ayay leeyihiin. Liverpool saa u galnay, bal arka saas waay. United caawa iida ayaa iska leh. Haa, waa buwa baalaan baxsaha, micnaha guusha saa u bilaabay horyaalka le ku qaadaa waaye. Taariikhda United hore ayay u samaysay in laba kulan oo xiriir ah horyaalka markii laga badiyo kadib United horyaalka ayay qaadi jirtay. Xil ciyaareed 1992-dii ayay sidaas samaysay. Marka United way soo laabatay. Haa, home ligu yeeri hamana laga badihaya tiri. Wax walbo awood haddaa iskaashtaan xataa ama issoo awoodaan inay iniga hor imaadaan, waxaasi mi imaraya leedahay. Ciyaale waa nigu ciyaaraya leedahay, waa nigu ciyaara ani. Haa, hahey, United wixii la caaycaayaba, wixii la caayaba, United caawa maradeeda lama ceshan karo. Ronaldo oo caabakeed la dhigay, ar Ronaldo caabakeedaa la dhigay. Beriga waa lisbaraha, waa lisbaraha beriga. Haa, bakdin iyo boota looma baahno ayuu yidhi. Haa, baashaalkana waa bilaabnay, horyaalka haddoo bilaabnuu yahay. Labada kulan aana laga soo bidiyay xagga iska dhiga. Haa, nin walba wuxuu ishahay inta ha iskeeno. Cityow waa inay dhiman tahay, Chelsea oo kufkufayso, Arsenal oo high flying, Spurs oo Antonio Conte qeyli badan, Manchester ay nii sugayso. Haa, baashaalka waa noo bilaab ilaad anaga hadda le horyaalkiina noo bilaaw ah. Hore ayay u samaysay United in laba kulan laga badiyo kadib horyaal ayay qaaday. 92-da ayay dhacday. Haddana waxay leedahay kooxda kubadda cagta United, horyaalkan anagaa iska leh, maadaama laba kulan horena lagu badiyey, horyaalkan anaga ayaa iska leh ayay leedahay kooxda kubadda cagta United. Haddii aan fiirno goolkii koowaad, waxaa dhaliyay xidiga Jadon Sancho. Alla, goolkaas indhaha waa ka qabsan waaye marku xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee waayeelka ah ee James Milner ciyaarta dhab u sii. Taas ayaa waxay ahayd wadishotaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu xidigan qaarowga oo 36 jirka ah Milner inuu uga qabtay asuu kubad qurux badan dawamarsiiy goolhaya Alisson. Liverpool wuxuu ku dhigay Jadon Sancho oo kooxaha waaweyn dhammaantood gool ka dhaliyay. Keliya Arsenal ayaa u dhiman iyo Spurs ayaa la dhihi karaa.
Ninkan xidigan waa ninka goolasha kooxaha waaweyn ka dhaliyay. Horey City ayuu ugu dhaliyay, Chelsea wuu ka dhaliyay. Marka kooxda kubadda cagta United goolkii koowaad 16 daqiiqo Sancho ayaa ku bilaabay, 53 daqiiqona waxa uu labeeyey Rashford kubad ee Liverpool dhammaantood ay offside u arkayeen. War taatikada oo ciyaarayay macalinkan ayaa wax kale ahayd, sababtoo ah saddex aflo oo wuxuu ciyaarayay orod badan: Sancho, Elanga iyo Rashford. Allah, Ronaldo, Rooney warkiis ayaa shaqeeyey. Cristiano Ronaldo keed ayaa la iska dhigay. Maguire xataa ku dar, keed ayaa la iska dhigay. Marka kooxda kubadda cagta United caawa siday u dheeshay iyo macalinkan taatikada cusub oo la yimid, anigaa aan dhaha ka qarsan waay, maadaama ciyaartooyda Manchester United dhammaantood ee sameynaya inay wada degtaan, inay soo wada degtaan. Liverpool fulay ayay Old Trafford ku noqotay. Waa kulankii oo aan daawaday oo Liverpool qaab ciyaareedka ugu xumaa soo bandhigtay ayaan dhihi karaa. Haddee kubaddeeda 70% xitaa ee tahay, Liverpool fulay ayay ka ahayd. Liverpool waxay towday Sadio Mane. War ninkan waa ka gardarneedeen, ninkan oo had iskaga dhex mushaaxa gudaha Jarmalka, ninkan waad ka gardarneedeen. Maxamed Saalax hadduu ciyaaryahan fiican nin yahay oo Diaz aa lasoo wareegteen, maxaa Mane loo diraya? Maxaa Afrikaankaas laga raba? Maxaa qandaraas loogu siibaa cidigaas? Hadda waxaa haysato ishi oo Mane ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay fulay ayay ahaayeen caawa Old Trafford. Sanadkii hore 5-0 ayay inta ku badiyeen, laakiin hadda Manchester oo United ay ka wareersaneed xitaa Liverpool ayaa fulay noqotay. Waxaaba loo maleynaya Manchester ma waxay u baxaysaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo may u baxaysaa ayaa laisleeyahay kooxda kubadda cagta United. Caawa Liverpool siday u gashay United kubad xabaaro socoto oo la isla soo degayo oo la raacanayo, weer la qaadayo, la soo deganayo ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta United. United maradeeda waa cesho waay caawa. United xitaa iska dhaafa gambarka kursigee, xitaa dhulka xataa way celi waay United. Waxaan dhahay caawa United miyaa saan noqon doonto? Maya, anoo isdhahay waxay United waxaan arkay inay ciyaar bandhig fiican ay soo bandhigeen. Manchester United oo 2-1 ku badisay. Goolashan waxaa ka kala caabiyey Elanga, cudiga da'da yar ee xil ciyaareedka hor la soo caanbixiyey ayaa daqiiqadii 16aad ka caawiyey Jadon Sancho. Martial ayaana ka caawiyey xidiga Marcus Rashford. Rashford ayaa noqday 11 kulan oo Liverpool ka hor yimid wuxuu ka dhaliyey shan gool. Xidigan waa xidiga goolasha badan ugu dhaliyey waayahan dambe kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 11 kulan, shan gool ayuuna ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aan fiirino dhanka kaleeto xogaha laga soo qoray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, horey ayay kooxda kubadda cagta ee United afar kulan xiriir ah, waada afar kulan xiriir ah ayay ka badisay, laakiin United way diid in kulankeedii shanaad laga badiyay. Waxaa kaloo laga soo qoray kooxda kubadda cagta ee Liverpool United horey 12 jeer ee kulmeen, United kulan ee badisay, balse caawa waa lasoo gabagabeeyey kulamadii Liverpool ee wada badinaysa dhammaan tartamadii oo idil ee Liverpool ka badis badnay. United caawa wax walba ay soo gabagabeysay. Waxaa kaloo sii raacsan kooxda kubadda cagta ee United ee samaysay xidiga Jadon Sancho la yiraahdo goolka oo dhaliyay muxuu ka dhignaa? Xidiga Jadon Sancho goolka oo dhaliyay kooxda kubadda cagta United iyo qaybtii hore, United ayaa qaybtii hore Liverpool gool ku marsiisay. United 117 kulan ee Premier League qaybtii koowaad ee gool leedahay dhammaan tartamada idil lagama badinin. United ayaa iskoorkaas wadato 117 kulan oo qaybtii hore United gool ee leedahay durbaba waxaa la leeyahay lagama badin, ama inay guuleysato ama inay bareejeyso. Waxayna guuleysatay 100 guul, 17 jeerna bareej ayay gashay. Caawa ugu dar 101 guul. United cimaamadeed lama haysan karo. Waxaa kaloo iskoor ka soo baxay Maxamed Saalax ayaa la mid noqday xidiga Steven Gerrard, kaas oo 120 gool Premier League u dhaliyay. Keliya Robbie Fowler ayaa sideed gool ka saray Maxamed Saalax, inkastoo gool agoon oo u dhaliyay ciyaarta. Maxamed Saalax asi goolshiisa u daran ayaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo ciyaarta laga soo calaamaday Man United markii furitaanka horyaalka oo laba kulan laga badiyo, oo United horyaalka furitaanka laba kulan laga badiyo, next horyaalka ayad ay qaadi jirtay alle. Maadaama hadda furitaanka labada kulan ee ciyaarta laga badiyey, haddana guul ayay bilowday United, horyaalka xagga loo dhigay. Kabaheena isku dhufsano, walaa Man City, walaa Liverpool, walaa Spurs, walaa Arsenal oo high flying ah, dhammaantiina United horyaalka la siiyo. Maxaa yeelay United oo laba kulan xiriir ah horyaal laga badiyo, Horey ayay tan u samaysay, waxayna dhacday 1992, horyaal ayaana qaaday United. Guusheedna hadda ayay noo bilaabatay ayay leedahay. Nin walbo wuxuu isku haayeen, nin walba wuxuu ishaayay Premier League, kooxaha waxay haysiin banaankaas keena ayay leedahay. Haddee Brighton na gaaday iyo Brentford na gaaday, hadda cid kalena gaadi maysa malahan ayay taageen kooxda kubadda cagta United. Kooxda kubadda cagta ee United oo kulamo xiriir ah horyaalka Premier League laga badiyey ayaa soo gabagabaysa caawa. United ani maradeedu waa cisho waaye. Ronaldo Kedley ayaa laga dhigay, Maguire Kedley ayaa laga dhigay, xidiga da'yar ayuu macalinkan soo saftay, taatika ah inaba caadi ahayn ayuu ciyaarta la yimaaday. Marka waa habeen saq dhexe, warbixinada kaleeto kooban iyo rikoorada caawa laga soo qori doono barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Reer Manchester United o maradiina waa cisho la'nahay, horyaalna intaas ayaa idin dhigay ayaa idin leeyahay. Maxaa yeelay laba kulan horyaal ah, laba kulan furitaanka haddiina laga badiyey oo caawa guushiina ugu horeysay kooxda ugu awooda badan ee labaad, kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aad guul ka gaarteen, horyaalka idinkaa inii siin doonaa. Horyaal waa hadda, waa bilaaw, waana qaadi kartiin, ha isnii jabinin ayaan leeyahay. Wax kaloo caawa suuq aan ka gaari kara haba yaraatee ma jirto. Juventus ayaa 0-0 ciyaarteeda kusoo dhammaatay. Marka kulamada kaleeto barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin asxaabay. Sii share gareeya, taageera United hala share gareeya, dhammaan inta ku xiran channelka share hala sameeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.